Qamriga wax ka daran baa Muqdisho lagu cabaa. Bahal Indiya laga keeno oo burka u eg oo burka ka cad oo gacanta inta lagu shubo sanka laga qaato ayaa lagu iibiyaa Liido iyo Cabdicasiis iyo Tokyo iyo Sayidka iyo meelo ka mida Banaadir. Magaalada Muqdisho anshaxumadii way faaftay, daahiray naqatay, daahiray naqatay, meel walbay taalaa. Cid maanta ay ka qarsoon tahay, hadduu saxafi yahay, hadduu dadka caadigaa yahay, hadduu dhaga leeyahay, waxna arko, waa ka warhaya. Guddoomiyuhu markuu odaga shaydaanka qaraacaya, anuu agteeda shaydaan uu ka yahay, maxaa ag fadhay? Gabdhaya yaroo 20 jiryaalo, 18 jiryaala ag fadhay. Yaa u geeyey? Laa budda likulli nicmatin xaasid. Mudana guddoomiye, nimco walba waxay leedahay xaasid. Waxaad samaysay fal wanaagsan, dad badan baad ku kala dhima doontaan, dad badan baa isku aad ku kala guuri doontaan, oo siyaasiyiin leh, oo xildhibaano leh, oo saraakiil leh, oo maaragtay rag mas-uuliyiin waddankan xil ka haya. Meeshaas waxaa baktiga iyo xumaanta u doonad jiray, xabad qarimaynay, dad xil ummadeed haaya aadi jiray. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex qodob oo muhiim ah iyo hal qodob oo mahadcelin ah, taasoo ku saabsan suulintii oo guddoomiye Madaale munkarkii uu suuliyey iyo munkaraadkii uu la dagaalamay iyo goobihii lagu haayay, oo aan rabo inaan idhaahdo mahadsanid, mudane guddoomiye. Marka xigto, guuxa baraha bulshada yaalo oo laleeyahay Madaale xildhibaanada qaar ka mida ayaa weerar kusoo qaaday ama xildhibaan baa soo weeraray. Xildhibaanka ama siyaasiga aaminsan bulshadan inay tahay bulsho xur ah oo dimuqraadi ah, ay dooro karto siday rabta inay u noolaato, waxaan si cad iyo cod dheer ku leeyahay anigoo Shantaay ah iyo dadka ducaadda oo xaqudirirka ah oo aan ogolayn inay shaksi iyo shakhsiyaad iyo maamulka hadda jooga inayna raaligelin, laakiin ulajeedkooda iyo fahamkooda iyo aragtidooda dhowr ay tahay bulshada in loo adeego, Ilaahayna lagu xiro, maadaama ay bulshadu bulsho muslima tahay. Wixii Ilaahay faray hadday bulshadu ka weecatane in bulshada loo digo. Ninka xildhibaanka ee bulshadu aaminsan inay xur tahay, falka ay rabaanna ay ku kici karaan, noloshooduna ay dooro karaan, sida ay rabaanna inay u noolaadaan, waa nin qaldan. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu dalka iyo ummadda dhaafsiiyo. Taasi waa taa. Mana aaminsani maanta nin xildhibaana ummadda la soo hor istaagi karo maxaa goobaha loo weeraray, ma jiriyo, mana jiri doono. Waana jecelnaan lahaynay kuwa xanuunsan ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay nolosha maanta goobihii oo guddoomiye Madaala weeraray, noloshii iyo ficiladii yiilay inay tahay wax yacni bulshadii halkaa joogtay lagu dhibaataynayo amba lagu caburinaya. Xildhibaanka aaminsan amba xildhibaanada aaminsan, waxaan rabnaa inayna isqarin. Cudurka nihaayo inaad ka raysataan, inaad ummadda soo hor fadhiisataan, inaad dhahdaan kuwa sharmuutaysanaya ee qamriga cabaya, ee calaqa cabaya, ee wiilal leh, ee gabdho leh, ee haween leh, ee rag leh, ee isku dhex milmay, ee yacnii wax Allah iyo rasuulkiisa ay bulshadan ka reebeen maalin iyo habeen iskula joogay, maxaa loo kala raacdeeyey? Mahradihii waxaas martigelinta iyo hoyga u ahayne maxaa albaabada layskugu dhuftay? Waxba ha la noolaanine, ummadda inta soo hor istaagtid qayli aan ummadda xildhibaanada iyo aan kaa barane. Taasi waa taa. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala, aniga aan jeclahay magaalada Muqdisho in lagu kala baxo, maxaa yeelay bulshadu Allaahu rabbulcaalamiin ayaa qaybsaday, saddexuuna u qeybiyey: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. In bulshada marka Muqdisho ku nool ee gobolka Banaadir waxaan rabnaa inay naqdaan almuuminuun, bulsho wixii Alla faray fartoomtay, ay bulshada qaybaheeda kala duwan oo Alla uu tilmaamay oo ah mu'miniin iyo mu'minaad, haween iyo rag Ilaahay wanaag ka doonaya ee Ilaahay janno ka raba, ay maanta meesha aan joogno inuu Alla naga wado.
Meesha aan jecelnahana Ilaahay uuna geeyo. Maxaan rabnaa? Abaartana dul taala ayna dul degan in Ilaahay uu naga qaado oo Ilaahay barwaaqo noogu bedelo. Amni xumo ayaana hayso, inuu Ilaahay amni xumada amni noogu bedelo. Tafaraaruq iyo isfaham la'aan iyo kala tag baan ahaye, inuu Ilaahayna mideeyo oo ummad midaysan oo Ilaahay naga dhigo. Intaba nimanka beesha caalamka aad u taqaanaan oo gaalada orginaalka ma awoodaan, Allahu rabbulcaalamiin baa awooda. Bulshadu markay bulsho muslima tahane, Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu amray laba qodob: samaha inay la yimaadaan, samahana ay isfaraan. Alla wuxuu ka reeboo kale munkarka inayna la imaanin, ummaddana ay munkarka ka reebaan. Adduunka intii la joogana doonaa laysla saaran yahay. Gabadha nolosha ka dhacday ay guriga qaaliga ahay $800 ama $400 degan, maxaa yeelay munaafiqu iyo munaafiqadu dadka way iska yaqaanaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogo oo anigoo shantaaya oo aan madaalow duqi Muqdishoa oo intaasoo ciidana hoos yimaadaan oo sirdoon leh oo yacnii waxaa yacni qof kasta wuxuu yahay hadduu dad daba dhigo ogaa kara wuxuu ku hoolan yahay, iska dhaaf. Magaalada Muqdisho waxaa jiro gabdho fara badan oo afar afar iyo sideed sideed u nool oo guryo qaaliya degan. Guryaha waxay ku degan yihiin 800, $700. Shoobinka $1500 bay ku samaystaan. Gabdho u shaqeeyo, guryaha u tirtiro, cuntooyinka iyo cabitaanada u diyaariyay leeyihiin. Intay ka keenaan intaa? Waxay ka sameeyaan jirkooday ka sameeyaan. Meelaha muqadaraadka, xashiishka lagu cabo, qamriga lagu cabo, shiishada lagu cabo, bal qamriga wax ka daran baa Muqdisho lagu cabaa. Bahal Indiya laga keeno oo burka u eg oo burka ka cad oo gacanta inta lagu shubo sanka laga qaato ayaa lagu iibiyaa Liido iyo Cabdicasiis iyo Tokyo iyo Sayidka iyo meelo ka mida Banaadir. U fiirso qaabka qarfaheelka loo duubo, ay dukaamanku ay u duubaan oo kale loo duubaa. $3 baa la gadaa. Bulshadu markay barshan bulsho muslima tahay, midka halaysan ee shaydaanka ee ciyaalo suuqa ee nolosha ka dhacay ee wax kastoo Ilaahay xarimay sameeyey kuna hoolan, iyo midka waxaa ka tegayay ka weecday ay toosan, doonaa la isla saaran yahay. Yaa tilmaamay? Allahu rabbulcaalamiin. Allahu jala wacala asagoo tilmaamayo wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu. Alla wuxuu yidhi: wattaquu, ka baqa oo iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka nigamida, kuwa macsiyaysanaya, dhilaysanaya, oo haween leh oo rag leh oo kale ajnabiya oo isku dhex milmay oo yacnii nin iyo xaaskii iyo qoys camal u wada nool. Guddoomiyuhu markuu odaga shaydaanka qaraacaya, anuu agteeda shaydaan uu ka yahay, maxaa ag fadhay? Gabdhaya yaroo 20 jiryaalo, 18 jiryaala ag fadhay. Yaa u geeyey? Yaa yidhi ha laysdhex galo? Yaa yidhi ha laysku dhex milmo? Yaa yidhi hal guri ha la wada galo? Islaamku wax kale iska daayay, gabadha aad sheeka wadaagga aad tihiin hadda qolka aan ku jiro istuudiyaha xataa uma soo geli karto, kumana soo geli karto. Kuwa saxafiyiinta ahoo saxaafadda iskala shaqeeyaan la ogoleen inay qol yar isla soo galaan, hadday gabadhu saxafiyo tahay iyo saxafi kale. Maanta wararka waxaa noo akrinaya iyada nafteeda waxaa loo baahan in wax laga bedelo bulshadu sida Alla raba inay u noolaato. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: waxaad iska jirtaan oo aad ka gaashaamataan fitno kuwa sameeyey aan qaas ku naqanaynin. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ilaahay wuxuu yidhi wax gaar ku ahaanayo ma aha, dhammaantiin ayaynin wada cayimaysaa. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha ale shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam munkarka wuxuu u qeybiyey saddex.
Maraatiibta munkarka kow, markaad nin dowlad madaxa oo dowliya oo shooka leh oo duqa Muqdisho camala markaad tahay, shantaay iyo adiga waad kala duwan tihiina, inaad gacanta la gashaa lagaa rabaa. Wax kastaa ku yimaadaano, dadaa isku jeceshihiin, ku kala taga, waaba ku kala tegaysiine. Dadkii shalay kuu ololeeyey siyaasadda waa la isku qarab qabtaa, kuu qarab qabtay, ku kala taga, waaba ku kala tegaysiine. Maxaa lagaa rabaa marka? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Man maxay faa'iideysaa? Cumuum bay faa'iideysaa. Qof kastoo ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh afka kaga dhawaaqay, uurka ka rumeeyey, adimaha ka sameeyey, muslim ah, Allah rumaysan, maalinka aakhiro rumaysan, inuu dhimaayo ogsoon, bushi iyo xanuun iyo sakaraad aaminsan, adduunka in geedi laga yahay aaminsan, adduunyadan inayna qiimo lahayn aaminsan, Allah oo la raaligeliyo wax walba inay ka weyn tahay aaminsan, waxaa laga rabaa inuu munkarka la dagaalamo. Hadduuna awood lahayn, ciddii awood u leh inuu usoo sheego. Alla wuxuu uhi marka: man ruuxii ra'aa arka oo minkum idinka nigamida munkaran shay la inkiray oo la diiday oo la fogeeyey oo laysfaray in layska fogeeyo oo laysfaray in lala dagaalamo, yaa faray? Allah iyo rasuulkiisa. Falyugayir, ha ku suuliyo, hum munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Inuu reebo yaa faray? Allah iyo rasuulkiisa. In lala dagaalamo yaa faray? Allah iyo rasuulkiisa. In carabka lagu tilmaamo oo masaajida, warbaahinta, websaydyada, joornaalada in lagu qoro yaana faray? Allah iyo rasuulkiisa. Hadduuna awoodin, fain lam yastadic fabilisaanihi, carabka ha ku suuliyo. Magaalada Muqdisho anshaxumadii way faaftay, daahiray naqatay, daahiray naqatay, meel walbay taalaa. Cid maanta ay ka qarsoon tahay, hadduu saxafi yahay, hadduu dadka caadigaa yahay, hadduu dhego leeyahay waxna arko, waa ka warhaya. Ruuxii aan dhego lahayn oo Ilaahay dhagaha tiray oo Ilaahay maqalka beeliyey, Allahna uu aragtida diray tiray, qofkaasi waxba maba ogaba. Laakiin qof wax arka waxna maqla, maanta mustaqbal xumada iyo foolxumada baraha bulshada taala ee hoteelada magaalada Muqdisho qaybo ka mida yaala iyo goobahaasoo kale, siba liida hu badnaatee, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Marka waxaan soo dhoweynaynaa falka guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maalinkii intuu xilka ka maqnaayna guddoomiyuhu wuu ogaay oo aqalka dowladda hoose ka maqnaay, anaa og inuu ogaay. Maalinkii xilka loo magacaabay oo mar labaad aqalka dowladda hoose uu ku soo noqdane uu ka war helay, wuu la soo daahay. Saasaan dhahaya anigu, waa la soo daahiyey. Laakiin waxaa lagaa rabaa guddoomiye si Allahu jala wacalaa abaarta oo noogu dul qaado oo dalka Soomaaliya oo dhan ka jirta, gobolada dalka siiba miiga, oo Ilaahay madar noo siiyo, oo Ilaahay amni noo siiyo, oo Ilaahay COVID-19 iyo cudurrada aidiska iyo balaayada Ilaahay naga qaado, ummaddu in Ilaahay quluubtoodu isku dumo. Haddaad danaynayso Allah diintiisa waxbaa ka taqaanaahe, Ilaahay la heshii, Ilaahay raaligeli. Midna waan kaaga digayaa: laa budda likulli nicmatin xaasid. Mudana guddoomiye, nimco walba waxay leedahay xaasid. Waxaad samaysay fal wanaagsan, dad badan baad ku kala dhima doontaan, dad badan baa isku aad ku kala guuri doontaan, oo siyaasiyiin leh, oo xildhibaano leh, oo saraakiil leh, oo maaragtay rag mas-uuliyiin waddankan xil ka haya. Meeshaas waxaa baktiga iyo xumaanta u doonad jiray xabad qarimaynay dad xil ummadeed haaya aadi jiray. Waan ka war haynaa, caddaynaan u haynaa. Laakiin waxaa la yska rabaa uun ninka inta baraha bulshada soo fadhiista guddoomiye Madaale ficilkii iyo falkiisii ku qabsado, taasaan sugaynaa. Calaamad iidaa noo ah, caddayn iidaa noo ah. Maxaa yeelay baarlamaanku waxaa waajib ahayd Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka diinta iyo ooqaafta inay barnaamijkan ku cadaadiyaan, inay dhahaan halkaa anshaxumaa lagu hayaa.
Fal shareecadu islaamku fogeysaa lagu hayaa, dhaqan xumaa lagu hayaa. Bulshadu waa bulsho muslima, dhallinyaradiia ku baaba'day, gabdhihiia ku baaba'ay. Guddoomiye Madaale wax ka qabaa nigala rabay. Haddii aad tiina gabteen ou guddoomiyihii uu is yidhi Ilaahay xilka mar labaad buu kugu soo celiyey, dana badan baa lagaa damacsan yahay, itixaam fara badan baa lagaa damacsan yahay. Maanta ka faa'iidayso, sida wanaagsan ugu faa'iidayso, Ilaahay diintiisa wax ugu qabo, masaakiintana wax ugu qabo. Aniga Shantaayo waan kuu mahad celinayaa. Dadkii martida ahaay ee Siiriyaanka ahaay ee walaalahayn ahaay ee annaka miciinna soo biday ee aad u yeertay ee aad hor fadhiisatay ee aad u ciidiisay iyo naafadii Soomaaliyeed, waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala xilkaasne inaad janno ku hesho oo xumaanta kula dagaalanto oo wanaagga aad ku shaqayso oo ummadda Ilaahay aad ku raaligeliso, midka madluumka ahay la dulmiyena aad u gargaarto ee aad yac ka dhahdo kuwa ciyaalo suuqiinta, midka garabkaaga iyo dowladnimadaada u baahana aad gacan siiso ayaan kugu baaqayaa. Cadowgana waad ka guulaysan doontaa. Guddoomiyaha agaasimaha Risaala aan u mahad celinayaa iyo dhallinyaradiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.